Waan salaamaya. Waxaa maqlaya midaa la xiray iyo hebelaa la xiray iyo heblaaya hebel xirtay iyo waxa waayen from xildhibaan Xaadoole ilaa iyo barabulshaale, iyadoo la leeyahay Xuseen Cabdulle nin la yidhaha Sambaloolshe xiray, Sambaloolshe, Sambaloolshe. Dadka Sambaloolshe uga dhegantaa, laakiin ta runta waxay tahay qof waa la xiri karaa, dad waa la xiri jiray. Laakiin Sambaloolshe boolis maaha, saldhig boolisna ma joogo, waa sirsida, waa kahortagga kooxda khawaariijta, kahortagga qaraxyada, keenidda xogaha, ilaalinta xogta qaranka. Saas weeye Sambaloolshe. De Sambaloolshe ma ahan askaris boolis oo dadka magaalada kasoo dhex xiro, ama Sambaloolshe ma ahan nin saldhig boolis joogo dadka loo keeno. Marka haddii ee ciidankeeda leeyahay dadka meela u muuqato, waxaa la yidhi qofay meelo u muuqato meelo ka madow waa un Sambaloolshaa dadka madaxa ka galay. De Sambaloolshe hadduu dadka madaxa ka galayna, hadda daawo Sambaloolshe la iskaga daaweeye weli Jaynuhu sooma saarin, iyo Hindiya iyo wadamada daawada ugu badan adduunka soo saaro weli lama haayo daawo Sambaloolshe ama Xawaadle la iskaga daawey karo, weli ma imaan suuqyada iyo farmashiyaasha. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, war waa taqaanii boolisyada iyo saldhig boolisyada iyo qaabka dadka loo xiro, laakiin nabad sugid adduunka dee xog bay raadisaa. Waa laga yaabaa nabad sugidda inay xogtaada keento lagu xiro, oo saas nabad sugidda raad kusoo geli karo, sababtoo nabad sugidda waa xogta. Xogta kadib waxaa iskale booliska aa lala wadaagayaa. Sideedaba waa qalad qofka sirdoonka in la ogaado waa askariga ama xogta raadiyo ama suuqyada joogo, waxna ma xiraan. Laakiin markii aan anigu sirdoon ahay, tusaale ahaan, oon magaalada ku jiro, waxaan arka booliskaan la wadaaga, booliskaa wax xiro. Waxaan rabaa marka dad waa la xiri jirayoo lamana qayli jirin. De waddanku suu ku hagaaga haddii qofkii la xiraba loo qayliyo? Bil ka hor rag waaweyn oo siyaasiyiin oo qaar madaxweynaha Hirshabelle u tartameen ah Hotel Ambassador laga soo xirxiray, qaarna ay xisbiye lihiin. Isla cawadiina waa la soo dayay. Ayagaa ka hadlaya idaacadaha Universal iyo Gala, rag siyaasiyiina, qaar xildhibaano hore yihiin. Maxaa loo xiray? Tuhun baa galay, kadib waa lagu waay, waa la soo dayay. Cid qaylin iyo wax shir jaraa'id qabanaya wax caytaba maaragta waa may. Sideedaba dowladnimada waxaa waayeen, war janaalka riiraan istaag bacdaan maxaa kuugu jiro in lay dhihi karo, aniguna aan dhihi karo, war suuqaan Xamarweyne hadda aan alaab ka soo gata, alaabtaana igu jirto. Warku waa intaas. Wax warku aado warma looma qaato. Ma ahan ina cirka lasoo dumiyo, waa laisxiraa, waa laisbaaraa, waa kaasa. Haddaana dembi lahayn bannaankaasaa taa, adeer, cidu kuma haysan karto. Haddaad dembiilo tahayna waa lagu xirayaa. Dad la xira waxaan u malayna waxaa ugu sarreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax dhan oo madaxweyne, waana la soo daayay, waa joogaa hadda. Markii la xiray kadib oo tartamay, cirna lama soo dumin. Waxaan leeyahay marka haddii ujeedooyin badan oo Sambaloolshe ku saabsan iyo ay iska jiraan, waa iska qayli kartaan, laakiin dadka waa la xiraa. Weliba dadkan wariyaasha sheeganayo oo Soomaaliya jooga, afka dheere oo sharciga saxaafadda aqoonin, meeshii la arkay iskaga dhex dhaco, madaxweynuhu hadduu masquul kale soo tabinayo, waxa waaye xogihii iyo ciidankii tirinayo, waddanka waxa khariba iyaga ugu horeeyo. Soomaaliya 40 sano dowlad laan ahayd, dadku sharciga kala dambeyn iyo dowladnimo ma arag. Waxay u baahan yihiin marka dadku in la baro dowladnimada. Waa la isxiri karaa, anigaana laysoo xiri karaa haddaanoo bartaan fadhiyo. Haddii aana waxba hadlayna waa soo baxaa berri. Waa intaas. Hadda ka horba 13 maalina xirnaa, xisaab badan waa haye, sabab baan u xirnaa haye, anoo nadiifaan soo baxay haye. Waxaas marka way iska caadi. Koonfur Afrikadaana laba mar liigu xiray, aan mar hal maalin xirnaa, mar nimaan dagaalnay, heshiiyaan diidnay, hal maalinoo canaanaana la xiray haye. Mar kalena niman kale oona iskala socdo aan nimankaan raad ku joogaa nala wada waday, saldhiggaa nala geey, waana lasoo kala reebay. Weliba hadday ahayd hadda, wallahi bilaa bil ka hor ahayd hadda, anoo niman iskala socdo oon baawar wada saarana ah, ayagaa la raadinaya, jidgooyo loo dhigay, waana la qabtay, saldhigga booliskaana la geey, waxbaana laga qorqoray, gudahaa nala dhigay. Ninka dembi baaraha yimid wouna kala reebay, ninkaanu kuma jiraa la yidhi. Waa soo baxay, xaafadii u soo hoyday, ma qaylin, soo Afrika iyo xirti ma dhihin, sababtoo ah waxaa la yidhi nimankaana ka shakisanahay, baawarkaa wada saaranyihin, waa la wada xirayaa. Ninkii ciidanka wataa yidhi waaba la sugaya ayaga, anigana xaafadiidan u socdo horaan iskaga soo raacay, ma ogeyn. Marka xirig macno ma laha. Xuseen Cabdulle weli baa nin yahow, ninkaa anu waxa ka sheega ma aqaano, inta badan waa dhegeystaa, waa nin waxyaalo badan soo kordhiyo.
Waxyaalana wuu ku qaldami karaa, waa bilo aadan qofka, waxa waaye in waxyi kuma soo dego. Marka niman yahow, buunbuuniska iyo haddii dee Sanbaloolshe idinka dhegan tahayna, dee Sanbaloolshe waxaan loogu dhiibay oo madaxweyne u xushaa waxay tahay nin qaba kara inuu yahay. Waana markiisi saddexaad in history nin saddex mar nabad sugid qabto Soomaaliya ma jiro. Maxaa mar walba lagu dhiibaa? Waxaa lagu dhiibaa nin markuu jooga wax qabta inuu yahay, markuu maqan yahayna maqan. Maha dad ma xiri jirin la yidhi, maha dad wuu xiri jiray, siyaasiyiin uu xiray, dad xisbiyala uu xiray, qaar madaxweyneyaal Hirshabeelle u tartama uu xiray, waana lasoo wada deeyey. Macnaha lama qayli jirin, dadku ma qayli jirin, dadku ma qayli jirin, waa la xiri jiray dad. Aawan hadda ninkii xisbiga lahaa ayaa hore idaacadda Universal ka hadlay oo Hotel Ambassador lagu dhacay. Kii kale aaway oo isagana Fahad Yaasiina soo diray la dhahay oo maskiinkaayo reer Hirshabeellaha, waxay halleen ma jirin. Tuhunaa galay, waa lagu waa raaligelinaa la siiyey, waa soo baxeen. Xabsigu ma ahan marka meel qofkii galaa diinta ka baxay. Xabsigu waxa weeye meel dadka lagu soo baarbaaro. Ilmadeerayaal, Sanbaloolshe boolis maaha, da boolis baa wax xira adduunka. Saldhig boolisaana waxa lagu xiraa, kadibna saldhig kadib qofka waxaa loo gudbiyaa haddii kiiskiisu dheeraado saluubta xabsiyadeeda. Adduunka o dhan waa saas. Hadda bartaanan joogo nabad sugid isma arkaysaan. Nabad sugid adoo xagga maraya kaa adeeganaya maba taqaanidba, laakiin boolisaa ku xiraayo. 48 saac kadib maxkamad haddii kusoo day wayso, xabsiga ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta meel kasta waa isku mid, waa joogaa. Dharka Soomaaliya ay gashantay intana gashayin waa isku dharba ciidamada xabsiyada la yidhaha. Marka yaana la wareerin walaalayaalow, waddan nabad sugidiisa magacyadooda la yaqaano Soomaaliya ka jirto, wallaahi wabillahi oo tallah. Hadda taliyaha nabad sugidda Ingiriiska ma taqaanado? Ma wax yaqaan male. Qof nabad sugida in la bartaaba horta qalad ahayd Soomaaliya. Wallaahi mistake Soomaaliya gashay wuxuu ahaa qofka nabad sugidaaba in la barto. Adduunka qof 14 sanaa soo Afrika jooga, weligay qof nabad sugida ma arkin. Maalin kastana waa is aragnaa, dadka magaalada jooga oo dhan ah maba aqaano. In la barto waa sharci darro. Sanadkii 2022 nin bay dileen South Africa, Cape Town lagu dilay. Maxaa loo dilay? Dhowr iyo toban sano oo nabad sugidda ka tirsanaa, naagtiisu u sheegaa la yidhi inuu dowladda u shaqeeyo nabad sugid yahay. Naagtiis yaa naaga kula sheekaysatay inuu ninkeedu dowladda u shaqeeyo, waa la dilay. Wallah dad kale ma dilaan, laakiin wixii nabad sugid way dilaan. Maxaa loo dilay? Inuu nabad sugid yahay uu sheegay. Sideedaba Soomaaliyana waxaa arkaysaa hebel waa nabad sugidda, hebel waa la dalacsi, heblaayo meel hebelay ka shaqeysaa, hebel meel hebeloo ka shaqeeya, ee checkpoint hebel hebelaa ka shaqeeya kuleeyihin. War sideedaba nabad sugidda ninka in la bartaaba qaladaba. Sideedaba in la barto waaba qaladba. Qof nabad sugida maba la ogaadaba inuu kaa adeegtaa la rabaa qofkaan adigoo isla joogtiin oo magaalada shaah isla cabaysiin inuu xogtaada gudbiyo oonad aqoonin. Marka waaba sir, sirir waa sir, nabad waa ama sirdoon. Maxaa loo yiri? Sir waa aruuriya ninkaan. Gabadha suuqa Bakaaraha dukaanka kule inay sirdoonka u shaqeysaa la rabaa, mana taqaanid. Oo markaa wax ka gadanaysid inta banuuni lagu baaso, war lagaa keeno, lagu xiri karo tartiib. Marka dowlad shaqadeeda qabsatay aa la dhihi karaa. Ninkaa weriyaana uu soo baxayaa insha Allahu. De qof ma dilinoo gacan ku dhiigla maaha qofkuna, eedeysane wuu noqon karaa. Ninkaa waa eedeysane nimayo. Marka inaa bahasha lagu dheelo maaha. Haddaa waxaa la xiri rabaa oon idiin sheegaa, wallaahi dad caana oo qaarkood xilal dowlad soo qabteena la xiri rabaa. Marka xaad waliya waxaan meelaha ka qaylina, waxaan leeyahay adeeroo galcadii Masagaway Budbud ha lasoo xureeyo. Qof Abgaal Cismaan intuuna hadlin waxaa ka horeyso Nuururgeed inuu soo xureeyo. Wixii intaa ka soo haro waa waqti dhumis, waa dayuusnimo, waa istubidnimo. Maba hadli kartaan adunku. Aadaya maala hadda maanta xawaalda jooga ku dhex jooga. Haddaa nin lagu dilaa la yidhi. Hadda taano idila hadlaa nina lagu dilay Aadan Yabaal gudihiisa. Wuxuu hadlay maaqan, waa cararyaa umalayna. Marka nimayow, shaqadu ha socoto, dowladdu shaqadeeda ha wadato, waa soo dhaweynayaa inay dowladdu shaqadeeda qabsato. Weriyaha la xiray anugu mana cambaaraynaya, mana soo dhaweynayo. Waa dowlad shaqadeeda qabsatay. Dowladda shaqadeeda qabsatayna anu afka lama galaayo. Dowladda Soomaaliya qofkay rabtay xiri kartaa, qofkay rabtay soo dayi kartaa. Anigaana hadda ka hor i xirtay dacwo uma qabo, sababtoo anu sharcigaan aqaanaa maahano. Waa lagaa shakiyey, waa aqaanaa. Qofku waa inuu og yahay waa lagaa shakiyey waxa la yidhahdo. Ha haddii sug su-aal aad weydiina ugu dambayso, dowladdu ciidamadii xabsiyada iyo maxkamadaha maxay u samaysay? Ina dad lagu xiro, dad lagu maxkamadeeya, soo maha? Maxaa loo qaylinaa marka? Dad gooniya maa loo sameeyey? Qof walba liinta wuu cabayaa, wuuna soo baxayaa. Buuq meeshaan looma baahno, war jaceylna looma baahno. Ka hadla khawaarijta. Inta arkoo boosta maanta ay hal nin ka soo qoreen, haddii khawaarijta ku cambaaray lahaayeen dadkii dhiirigelin u noqo leh. Ha lagu dhiirigeliyo dadku inay kooxda khawaarijta iska celiyaan. Ha loo sheega dadku inay dagaalka khawaarijta galaan. Ha loo sheega dadku inay isdifaacaan.
Qof la xiray waa caadi, waa la soo daynaa, waxaa damiina lagu soo daynaa.